Taariikh ahaan markaan fiirino, goormo ayaa ugu horreysay oo laga bilaabay Soomaaliya in laga ururiyo ama la kaydiyo dhirta? Halkeese lagu keydi jiray? Waxaad sheegtay dhir la yidhaahdo endemic plants oo Soomaaliya ay leedahay ama dhirta keliya ee Soomaaliya laga helo. Meeqa ayay dhan yihiin dhirtaas? Maxaase laga heli karaa oo record ah caddayna jiritaankooda?
Horta dhirta endemicada ah badanaa dhirta kale hataa fileka waa ka gedisan tahay. Waxaa lagu qoraa holotype, file guduudana lagu xafidaa. Markii Soomaaliya aan joogno annaga, hataa markuu yaallo Firenze ama Kew yaal ama Uppsala uu yaallo holo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa nala jooga maanta xarunta Dhaxal Reeb walaalkeen khabiir ah ee cilmiga ururinta iyo kaydinta dhirta Soomaaliya, Professor Abubakar Cabdiraxmaan Maxamed Yaaqshiid. Fadlan kusoo dhawow.
Waan dhowahay.
Su-aasha ugu horeysaan jeclna inaan ku weydiino, adigoo noo soo koobaya, fadlan wax nooga sheeg taariikh nololeedkaada dhanka waxbarashada iyo dhanka shaqo.
Aniga magacayga waa Abubakar Cabdiraxmaan Maxamed oo ku magac dheer Yaaqshiid. Waxaan ku dhashay Xamar, xaafadda Manabolio, 1952-dii. Waxaan dugsiga hoose ka bilaabay Shibis, iskoolka hoose dhexe ee Shibis. Waxaan dugsiga dhexe iyo hoose ka dhameeyey Shibis. Kadib waxaan u gudbay dugsiga sare ee Xamar ee ku yaalay tiyaatarka agtiisa. Kadib markaan ka baxay, waxaan shaqada qaranka aaday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan galay 1975-tii, gruubkii labaad ee jaamacaddan ahayn. Waxaan jaamacadda dhameeyey kuliyadda gruubka saddexaad, cafwan, waxaan dhameeyey 1979-kii. Waxaanan ku takhasusay cilmiga botany ama dhirta. Waxaa kaloo markaan dhameeyey jaamacadda aan u aaday master ama takhasus dalka Talyaaniga, anigoo halkaasna tababar kusoo qaatay horumarinta iyo diyaarinta herbariumka, herbarium tropical ee jaamacadda Florence ama Firenze ee dalka Talyaaniga.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Intii aada joogtay Soomaaliya ood waxbarashada aadin iyo markaad ka soo laabataba, hay-adahaad u shaqaysay iyo amaad la shaqaysay iyo waxaad qaban jirtay waxba nooga sheegi kartaa?
Markaan soo laabtay oon masterka soo sameeyey, waxaan jaamacadda beeraha ka dhigay ku-xigeen professor assistant aan ka ahay maadada range and forest, oo aan laba semester kala ahaa kuliyadda beeraha. Kadib waxaan aniga shaqo ka bilaabay wakaaladda daaqa qaranka, oo markaa mas-uul layga dhigay cilmi baarista iyo herbariumka range, wakaaladda dhirta iyo daaqa. Marka waxaan bilownay inaan abuurno herbarium oo dhirta Soomaaliya lagu kaydiyo, iyadoo qaar kuwa ugu horreeyey kuliyadda beeraha ay jirtay dhir lagu sameeyey, oo profesoro badan aan kala shaqeeyey markay kuliyadda aan joogay. Kadib herbariumka aniga aan mas-uulka ahaa, waxaan isku daynay inaan Soomaaliya oo dhan wixii dhir aan awooddeena aan soo aruurino, annagoo markaas la kaashanayna culamo ka imaanayay Kew Garden ama Tropical Herbarium iyo maaragtay Uppsala University. Kadib markaan 2 sano ka shaqeynayay, markii ugu dambeysay tirakoobka, inkastoo kadib dad ay kasii shaqeeyeen, 2,600,000 ku dhowaad oo dhir Soomaaliyeed oo gobollada. Waxaan ka bilownay gobollada, gobol aan tegin iyo tuulo aan tegin ma leh. Marna waxaan ku tegaynay baabuur, marna diyaaradaan ku tegaynay. Mashruuc oo xagga saxarada iyo dhirta lagu kontaroolayo iyadana oo map lagu sameynayay ayaan ayadana 2 sano ka shaqeynayay. Marka Soomaaliya tuulo iyo magaalo aan tegin male. Marka saas daraaddeed aa noogu suurowday inaan dhir badan soo aruurino oo cadadkaas gaarayo.
Mahadsan tahay. Ereygan herbarium waa af qalaad, laakiin af Soomaali ahaan marka la yidhaahdo muxuu noqonayaa? Muxuuse tahay hadafka ama ujeedada loo ururiyo dhirta isla markaasna loo kaydiyo?
Hadalkan herbarium waa Latin. Waxaa loola jeedaa caws ama dhir meesha lagu kaydiyo ayaa loogu jeedaa. Marka ujeedada ugu weyn waxaa waaye wadanka Soomaaliya in la ogaado dhirta ku nool, dhirta laga helo, si loo baro ardada iyo si xasuus ahaan Waddanka meel marjac oo loogu noqdo wixii Soomaaliya dadkii rabo cilmi baaris ama dhallaanka cusub in meeshii lagu noqonayo cilmigii looga faa'iideysanayo loo sameeyey ayaa ahayd ujeeddada ugu weyn oo herbarium loo abuuray.
Mahadsanid. Waa maxay ahmiyadda uu u leeyahay ururinta iyo kaydinta dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ahmiyadda ay u leedahay dhinacyada badan markaan ka fiirino?
Herbarium waa sida museum camal, waa meesha kaliya oo cilmiga dhirta iyo noocyada dhirta lagu kaydiyo laguna ogaado. Waxaa inta aan ku jirnay aan soo ogaanay intaasoo nooc oo dhir oo Soomaaliya kaliya laga helo, taasna ay maaragtay noo ahayd maaragtay waxyaabaha oo faa'iidada weyn oo laga helay herbariumka in la ogaado horta dhirka adduunka aan la qaybsano iyo midda Soomaaliya gaar u ah. Marka dhirar badan ayaa laga helay oo Soomaaliya gooni u ah. Marka faa'iidadeeda waxaa waaye: kow, cilmi baaris markii loo baahdo; labo, in la ogaado noocyada Soomaaliya laga helo oo khaas u ah iyo kuwa dibadda laga helo; saddex, waxaa waaye ardada iyo dadka cilmi baarista ayaa waxaa u tahay reference iyo meel ay u noqdaan ay kaga faa'iidaystaan waxay u baahan yihiin.
Taariikh ahaan markaan fiirino, goormo ayaa ugu horreysay oo laga bilaabay Soomaaliya in laga ururiyo ama la kaydiyo dhirta? Halkeese lagu kaydi jiray?
Markii ugu horeysay 1975-ka marka annaga soo gelaynay, kuliyadda beeraha waxay qabtay herbarium, laakiin wuxuu ahaa mid gaaban oo ardada uun beeraha loogu talagalay. Laakiin sanad walbaba wax baa lagu darayay. Annaga marka groupka saddexaad ahayn wax baan ku darnay, qolobka afraad wax bay ku dareen. Marka ilaa iyo meel 800 ilaa 600 ilaa 800 geedo oo noocyada oo kuliyadda markii ugu dambeysay ayaa lagu keydiyay herbariumka kuliyadda beeraha. Marka markii aan daaq qaranka soo wareegnay, waataan kuu sheegay cadad badan oo dhir oo ilaa heer aan kaalinta saddexaad ka galna Africa herbarium ku yaal.
Taas waxa waa xilligii dowladdii dhexe. Ka hor intaana Soomaalidu aanan xorriyadda helin, ma jireen dhir ururin oo cilmi baarayaal ay sameeyeen?
Soomaaliya waagii colonialista haddii ka hadlo, Talyaaniga ilaa iyo culamo badanaa timid, laakiin markaas dowladooda iyo qolo walbaba jaamacadda ay ka socdeen ayay u qaadayeen. Waa imaadeen, dhir badan ay ku aruuriyeen. Haddii aad tagto per esempio kuliyadda beeraha ama dhirta ee Florence Talyaaniga, saddex dabaq oo dhirta Soomaaliya laga guro kaliya ku taal. Aniga aan muddo 2 sano iyo bar aan joogay oo aan ku qaadanayay tababar. Kew Garden oo Ingiriiska ah ayagana saasoo camal waxaa yaal dhir oo qalalan iyo dhir la guray oo xadiiqada beeraha oo ku yaala Kew Garden oo lagu abuuray oo Soomaaliya laga soo guray. Oo sida aan ugu mid ugu koowaad aan soo qaaday, murcood ku yaalay oo lay tusay oo meesha ka baxay oo Soomaaliya laga guray markaas oo meesha lagu beeray. Marka taas ahmiyadda waxay leedahay dadka hadda dagaaladii kadib herbariumkii waa la baabi'iyey, wax hadda yaalla ma jiraan. Laakiin waxaa jiro mar kastoo annaga aan sameynaynay collection, waxaan u diri jirnay copy, waxaan u diri jirnay Kew Garden, Florence, Uppsala. Marka waxa la rabo hadda waxaa laga heli karaa inaan kasoo qaadano ama kasoo dalabno inay na siiyaan wax lagu aas-aaso herbariumka markii oo la furo, in laga caawinaad ahaan laga heli karo saambalo oo maaragtay lagu bilaabo herbariumka.
Mahadsanid. Waxaa jira taariikho sheegaya ilaa 1933-dii Saciid Barqash iyo Talyaaniguba intuba waxay aruuriyeen xogahaas. Maxaa ka jira?
Wallahi hadda Sir Barqash ma markaas siyaasaddii iyo waxaas maamulka u ahay, laakiin 1838-dii waxaa yimid professor oo Talyaani ah iyo Ingiriis ah oo ka guray maaragtay dhir Soomaaliya, Somaliland, meesha gobollada waqooyi. Intaasoo dhan waxay ahaayeen reference oo markii la tago herbariumkan oo la dhahayo Kew Garden iyo Uppsala in laga helayo iyo Firenze, saddexdaas laga helo maaragtay. Waxaa kaloo igu yaab badneed maraan tagay herbarium India Inaan arkay dhir laga guray Soomaaliya oo la geeyey, waxa qof geeyey lama yaqaan. Markaan iri reference yaa waay, marka wuxuu yidhi anaga saanaan ku aragnay Soomaaliya ku qoran tahay. Marka herbariumka aan ku arkay India oo magaalada New Delhi.
Mahadsanid. Waxaad sheegtay dhir la yiraahdo endemic plants oo Soomaaliya ay leedahay ama dhirta keliya ee Soomaaliya laga helo. Meeqa ayay dhan yihiin dhirtaas? Maxaase laga heli karaa oo record ah caddayna jiritaankooda?
Horta dhirta endemicada ah badanaa dhirta kale hataa fileka waa ka gedisan tahay. Waxaa lagu qoraa holotype, file guduudana lagu xafidaa. Markii Soomaaliya aan joogno annaga, hataa markuu yaallo Firenze ama Kew yaal ama Uppsala uu yaallo, holotype baa ku qoran, file guduudan uu leeyahay. Reference waa la heli karaa, laakiin culammada qaar ba wax bay sheegeen. Marka aniga marka oo Talyaaniga oo waagii hore wuxuu sheegayay maaragtay 68, 69, marka isaga waa marka ugu horreysay uu arkayay. Laakiin culammada botaniga waxay sheegayaan ilaa maaragtay 6000 ilaa 8000 oo type in laga helayo, laakiin wax oo hubin ilaa hadda waxaa laga hayaa kuwaas Talyaaniga ay sheegeen oo ah ilaa 60 ilaa 70 species oo endemic u ah Soomaaliya.
Okay, kadib burburkii dowladdii militariga ahayd iyo colaadihii ka dhashay, ma jiraan meelo la geeyey dhirtii lagu kaydin jiray hay'adaha dowliga Soomaaliya, dowladda Soomaaliya? Goormo ayaana laga dhigay digital?
Horta maxaan dhihi lahay, baaba kadib aniga saan ku marqabay inay baaba'day aan maqlay, laakiin mar dambe waxaan maqlay dadkii markaa joogay herbariumka inay qaar geeyeen Kenya, laakiin wax oo qoraal oo rasmi ma arkin. Ma aqaan in private lagu geeyey in si kale. Qaar baa dhaheen in dhirta qaarkeed la geeyey herbariumka Kenya. Marka taasna waxay u baahan tahay in la dabagalo oo la sameeyo. Laakiin digital hadda waa farsamo cusub oo hadda soo baxday. Madxafka Qaranka ayaa ku arkay qaar ay ka soo qaateen Kenya system oo digital looga dhigayo dhirta xafidkeeda. Taasna waa horumar fiican oo intii la sameyn lahaa haddii la helayo digital, spacekii iyo dhibkii iyo wixii waa ka yaraanayaan. Dadka ka shaqeyn doona herbariumka waxaan ku dadaalaynaa in Soomaaliya loo kuliyadaha ka jiro jaamacadaha badan inay jaamacad walbaba abuurto herbarium sidii loo soo nooleeyo dhirta Soomaaliya xafidaadeedii.
Dhirtaas cadadeeda oo digitalka ama computerka lagu kaydiyey, wax tiradeeda intay la eg tahay?
Hadda markii uu sheegayay mas'uulka Madxafka Qaranka, ilaa 10,000 camal oo hadda ay ka soo qaateen Kenya oo digital oo lagu hayo madxafka. Marka waan rajeynaynaa in maaragtay madxafka iyo jaamacadda ay wada shaqeyn ka dhexeyso, isdhaafsadaan macluumaadka ay qof walba qofka kale uu u gudbiyo.
Sida aan bal uga faa'iideyno dadka daawan doona ama arki doona muxuu ahaa waraysigan, bal wax yar nooga taabo tallaabooyinka la qaado marka lasoo ururinayo iyo ilaa la kaydinta laga gaaro.
Herbarium sidaan sheegnay waxaa waaye xafidaad dhir. Marka herbarium wuxuu u qeybsan yahay saddex qaybood oo ugu muhiimsan. Qaybta koowaad waxaa waaye qaybta soo jaridda dhirta, sampleska. Qaybtaas waxaa loo baahan yahay qof oo yaqaano shuruudaha looga baahan yahay. Shuruudaha looga baahan yahay waxaa waaye geedka inuu qabo wax lagu sifeyn karo oo ah caleemihii, oo ah fiyoorihii ama ubaxii ama maxaan leeyahay abuurkii, fruitska. Marka haddii uuna qabin fruits, flower qabin, cala argal caleemaha oo camel ah laamihiisa u kala yihiin, caleemaha noocyada ay yihiin, meel wax characteristic ama muwaasafaad fiican qofka siinaya in lasoo jaro oo aan wax yar un lasoo qaadin, oo taas ayaa wanaagsan jaridda markii la jarayo. Markii la jaro kadib, processka labaad oo ah qalajinta. Qalajinta waxay u baahan tahay in maaragtay process la mariyo. Waxaa ah in dhirta markii lasoo guro, xaansho oo hadda awal annaga warqad kasta la iskaga dheji jiray, hadda waxaa la keenay mid standard herbariumka, warqadahaas in lagu dhejiyo oo kadib culaab ama alwaax ama joornaal iyo dhagax ama wax culaab la saaro sidii ay uga baxaan biyihii, dhirtii ay qalasho.
Ugu yaraan 24 saac in lagu hayo. Siday geedaha u kala biyo badan yihiin, hadba siduu markuu qalalo laga qaado, taas waaye. Marka laakiin systemka ugu wanaagsan hadda oo international waxaa waaye alwaax oo murab oo afar geesla ah oo kor iyo hoos laga saaro dhirta, oo suun lagula xiro, lagu dhuujiyo si oo u qalalo dhaqsi. Taas ayaa hadda loo isticmaalaa herbariumka adduunka. Kadib waxaa soo xiraysa groupka midda ugu dambeyso. Markii uu qalalo dhirta oo xaanshada la qaadaya, marka ugu horeysa waxaa lagu sameynaya disinfectant. Waxaa waaye ka hortag xasharaadka. Sun ayaa la marinayaa, brush lagu marinaya si uunan u xafidin. Kadib waxaa la gelinaya file la gelinaya. Fileka intaan la gelin waxaa la sameynaya classification. Marka classificationkaas waxaa lagu siinayaa barcode, raqam uu ku soo galay herbariumka la siinayaa, si hadhow reference qofka markuu rabo inuu wax raadiyo oo ugu raadiyo herbariumka oo computerka ku jiro. Barcode waxay ku jirtaa cupboard fulan, waxay ku jirtaa armaajadaas, raqamkaasay ku jirtaa raqamkaas. Taas ayaa ugu muhiimsan. Qofka kala sifikaaraynana waa inuu yahay cilmi yaqaan oo geedka ablayn karo, family, genus, species, intaas u kala bixi karo inuu sameeyo. Haddii oo aan la hubin, waxaa loo diraa herbariumka xiriirka leenahay Talyaaniga, Kew Garden, Uppsala. Ayaga ayaa soo classify garaynaya, ayaa kuu soo celinayo si aad record oo scientific u noqdo, aan ahayn wax qalad ku jiro. Taas ayaa maaragtay systemka ugu wanaagsan loo sameeyo.
Waa maxay, annagoo fiirinayna xaaladda Soomaaliya ama ardayda iyo jaamacadaha iyo dadka waddankeena, annagoo xaaladdiisa fiirinayno, waa maxay qalabka la heli karo ee ugu yar oo laga maarmaanka ah in lasoo ururiyo dhirtaas, lasoo jaro, la kaydiyo? Waa maxay qalabkaas? Ma noo sheegi kartaa?
Horta herbariumka laba u qaybsamayaa. Mid waa meeshii lagu kaydi lahaa. Horta qalabka u baahan yahay waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye armaajayaal. Wuxuu u baahan yahay warqadahan lagu kaydiyo. Wuxuu u baahan yahay, sidaan sheegnay, xasharaadka wax lagula dagaalo. Wuxuu u baahan yahay, maaragtay, geedka lagula dhejiyo koolada oo dhirta lagula dhejiyo, warqadda. Wuxuu u baahan yahay maqas. Wuxuu u baahan yahay microscope gacanta oo haddii la kala saari karo lagu sameeyo markii duurka la joogo, geedkan noocaas waaye kor ahaan loo qiyaaso, lagu fiiriyo. Wuxuu u baahan yahay mitir. Wuxuu u baahan yahay, maaragtay, qofka markuu soo jaraayo inuu qabo jaranjaro ama mitir dheer oo ilaa 4 mitir gaaray, 5 mitir, si geedka dhererkiisa loo sheego iyo ballaca mid loo sameeyo. Marka waxaa loo baahan yahay oo kale qofka inuu qabo geedaha gacnaha la gishto, inuu qabo indhaha maraayadaha la gishto. Marka marar waxaa jiro geedka adoo goynaysa dhacaan ka soo baxo ama wax ka soo faniinaan indhaha kaa galaan. Marka waa in precaution laga hortagaa oo lagu talagalaa. Waxaa kaloo muhiim ah mar kasta oo la aadayo, maaragtay, in lasoo guro dhir, in la qabo emergency medicine. Waxyaabaha muhiimka intaa laga imaanayo dhakhtar, waxaa dhici karto bahal inuu ku qaniino. Waxaa dhici karto inaad taabato geed oo leh, maaragtay, xanaanyo. Waxaa dhici karto inuu sida geedaha dhacaanka leh, hadda kahor sidii ku dhacday professorada oo Ingiriis ah, geed aan goynayn dhacaankii aan soo boodo ish ka galay. Marka aan la soo cararnay oo ilaa diyaarad lagu qaaday UK la geeyey. Marka waxaa la rabaa wax walbaba inaad daawada lagu dhibciyo indhaha, daawaha xasaasiyadda, xanuunka, waxyaabahaas oo dhan oo emergency inta laga imaanayo isbitaal inay qofka uu diyaar u yahay. Intaasaa muhiim ah qalabkaas.
Waxaa kaloo loo baahan
Waxaa kaloo loo baahan yahay markii la yimaado herbariumka la keeno, herbarium section oo la yahay laboratory aa jirto. Laboratories waxaa waa meesha lagu abla ableeyo dhirta. Waa ina microscope-ka weyn oo labada indhale oo electronic leh. Waxaa jira qalab biyo liquid oo dhirta markii la kala saari waayo inta lagu shubo ku weyneynayo, si loo ogaado noocyada lagu kala saaro. Waxaa jiro, maxaan dhihi lahay, meeshaas inaan loo ogoleen wax qof aan ka shaqeyna inuu soo galo. Marka waxaa waaye qofki hadduu bannaan ka yimaado, waxa waaye waxaa dhici karta inuu wado xasharaad, inuu waxa oo meesha dhibaato u keenayo inuu wado. Marka qofka markuu soo galayo waa inuu wataa geedka coverka oo qofka inuu ka dhigayo wax oo Dhibaato u keenaya dhirtaas in lagu talagalo. Marka waxyaabaha muhiimka taas waaye.
Maasha Allah. Waxaa jiroo kale book note iyo warqad yaroo lagu qoro.
Marka oo la sameynayo collectionka, waxaan ka iloobay, waxaa waaye qofku waa inuu qabaa block note. Block note waxaa waaye dhir walbaba meesha aad kasoo gurtay oo loo baahan yahay inaad sheegto tilmaan, location ama qab GPS ama calaamooyin waaweyn, sida distancega magaalada intay u jirto, tuulo intay u jirto, buura hadday jiraan, meel calaamo waagii hore aan ku calaamaysan jirin, laakiin hadda waxaa la keenay GPS-ka mobileka ama meel kasta inuu GPS-ka sheegtid. Waxyaabahaas wuxuu sheegaya haddii loo baahdo dhirtaas in meesha laga doonayo. Haddii aan mithaal idin sheego, naagta ugu takhasusan herbariumka London oo qaabilsan familka oo succulentiga aloe camal ah, waxaa jira dacar oo Soomaaliya laga helo bes oo la dhaho Aloe somaliensis. Marka afar delegation aa yimid oo u dhexeysa ilaa iyo 20 sano. Mar walba waxay sheegayaan in laga waayey dacartaas, ay ka baaba'day Soomaaliya. Marka iyada waa u cunmi weysay waxaas, waxay soo baxday. Marka aniga iyada iyo oday dadna la socday baa waxaan tagnay, waxaa laga helayaa Buurta Sheekh eerideeda. Buurta Sheekh eerideedaan ku wareegnay, waan ka weynay. Marka waxay ugu dhaarigeysay markii ugu horreysay ani aan jabalka degayo ee ahayd Yurubka, inkastoo u badan yihiin. Marka xerigaa nagula xiray, meel kore ayaa bir lagu xijaa lagu xiraay, waa la degaya. Marka anigoo weliga ka degan, iyada waa mar kastay ka degaysay. Waa degnay 130, 140 waxayd maaqaan. Markaan soconnay waxaan aragnay meeshaan bad ay ku taalla aloe ay ka buuxdo jabalka dhan hoos ilaa laga tago, meel kastoo labada jabal dhexdooda ciid ku taal iyadaa ka baxday. Marka farxad weyn ay ahayd. Geedaan soo gurnay, aan kasoo bixinay habeenkii ilaa Ingiriiska farxada laga sameynaya. Innagii Soomaaliya ma aan la socon waxaas. Marka waxay ku tusaysaa, maaragtay, qiimeynta qofka dhir macduun oo meeshaas le laga helo sida loo ilaalinayo oo la rabo inayna baabi'in. Marka hadda ma aqaanan haddii la tago in laga helayo in kale, laakiin aniga waxaan aaminsanahay wax waa baaba'ay la yidhaha ma jiraan. Markii wax la waayo, meel u dhow le laga helayo. Marka waxay u baahan tahay bas dadaal iyo in ku dhiiratid inaad laazim heshid. Waa taasaa loo baahan yahay taas.
Ma noo sheeg siday suurtagal u tahay in la soo celiyo dhirtii lagu keydinayey meelahaad noo sheegtay dibadda, waddamada dibadda, sida Kew Garden oo ku taala Ingiriiska London, Uppsala oo Sweden ku taala, Florence iyo Santarada kaleeto ee cilmi baarista sida IRRI, CIMMYT.
Tropical. Horta Annaga dadka aan aada saaxiib u ahayn jaamacadaha waxay ahayd Uppsala iyo Tropical Firenze. Uppsala waxay qoreen book oo Flora Somali la yidhaha, 1 ilaa 4 ay qoreen, oo haddan laga heli karo Uppsala ama waxaa laga heli karaa Amazon, oo Flora Somal 1, 2, 3 aa la yidhaha, 4. Marka waxaa u tahay asaaska markii la bilaabayo herbariumka horta in la helo buugtaas oo reference ah. Waxaa kaloo muhiim u ah book oo ilaa 3 ah, plant classification la yidhaha. Herbariumka iyo qolada macalimiinta dhigayo botany jaamacadaha waa in essential ay u yaalaan librarygooda, maxaa yeele waa reference oo qofka hadduu khabiir kasta yahay wuxuu jecel yahay, waa hubanayaa waxaan inay sax yihiin kale. Marka buugtaas waxay u tahay qeybta botany essential botany classification, plant classification la yidhaha. Marka 1, 2, 3, saddex buug ee ugu dambeysa markay marayso. Marka kuwaasna in libraryga jaamacad kasta laga helo iyo herbariumka laga helo, waxaan leeyahay waa muhiim, waana adduunkana waa laga helayaa meel kasta. Waxaa kaloo dhirta aan rabno sample inaan ka helno waxay u baahan tahay horta Talyaaniga. Annaga waxaa waaye waxaan qabnay xiriir wasaaradda tacliinta sare iyo wasaaradda tacliinta Talyaaniga iyo wasaaradda khaarijiyada, guddi oo la dhihi jiray guddiga tacliinta Soomaali Talyaani. Group walbaba lixay ahaayeen, lix iyo lix, 12 ay ahaayeen. Sanad walba way isu imaan jireen ama 6dii bilood. Waxaa laga tashan jiray dowladda Talyaaniga intee waxbarasho u diraysaa, intee technician diraysaa. Marka guddigaas kuliyadda, kuliyad kasta, beeraha kaliya ma ahayn, kuliyad kasta, kiimika, medicina, wax kasta, intaas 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 lagu qarari jiray. Dowladda Talyaaniga marka manxa daraasiya kusii jirtay, tababar markii la rabo herbaria tropicale in lagu soo tababaro.
Marka aniga hadda ka hor waxaan ka codsaday dowladihii jiray, wasaaradii joogi jiray, inay warqad u qoraan wasaaradda khaarijiyada si calaaqaadka loo soo celiyo, laakiin waxba kama suuroobin. Marka mar kasta waxaan ku dadaalaynaa dowladda Soomaaliya inay iyada bilaawdo qoraalka, maadaama adiga qofka wax u baahan in dowladda Talyaaniga ama arrimaha dibadda ahaado ama wasaaradda tacliinta sare ahaato ama tacliinta ahaato, inay u diraan dhigooda Talyaaniga soo nooleyntii xiriirkii Soomaaliya iyo Talyaani, maadaama dowladda Talyaaniga dowladda ugu horeysa oo jaamacad Soomaaliya ka hirgeliso oo intii ay ka burburaana ayada maamuleysay, tacliin, buug, wax kastaba ay maamuleysay, in dib loo soo celiyo cala aqal oo waxbarashadii dadkii sanad kasta loo diri jiray si loo helo xiriirkaas. Waa in xoog la saaraa. Hay'adaha ay khuseyso ayaan u jeedinayaa maaragtay baaq.
Mahadsanid. Dadka bartay cilmiga dhirta ama plant science-ka iyo botaniga, gaar ahaana ku takhasusay herbariumka iyo ama guud ahaanba dhirta bartay, Soomaaliya way ku yaryihiin. Allah u naxariistay intaan maqalnay waa Professor Warfa iyo adiga iyo nin kaloo Barqadle la yiraahdo.
inta Intii aan ka warhayo aniga saddexdan waa jirtay, laakiin waxaa jirtay mar aniga aan Firenze tagay saddex kale oo Istituto Oltremare la yiraahdo oo lagu tababaro dadka herbariumka oon jaamacadda ahayn laakiin technician ah oo dowladda Soomaaliya u dirtay. Afartiina mayna soo noqono, horey usii galeen. Laakiin hadda intaan ka warhayno aniga, Professor Warfaa koo waay, aniga ku xigay, Barkhadle wiil la yiraahdo hadda meelo ku dambeeyana ma aqaan isaga naftigiisa inuu Yurub jiro meel kale ma naqaan. Laakiin Allah u naxariistay Professor Warfaa wuxuu ahaa ninka ugu horreeyey oo maaragtay odagii herbariumka u ahaa. Marka uu dhimanayay isbuuc ka hor waxaan ku heshiinay inaan imaado 3 bilood hal term aan ka qabto. Waa daalay, aniga retire aan ahay. Markaan muddo ka waayin Facebooka, maalin baan soo wacay walaalkay Professor Bafo oo wuxuu igu dhahay haddaan ka nimid duugidiisa. Ani naxdinta igu weyneed markaasay ahayd oo maaragtay COVID uu u dhintay. Marka Ilaah naxariis janna Allah geeyo, laakiin wuxuu ahaa odagii qaybta botany ee jaamacadda.
Sidee loo soo noolay karaa marka? Sidee lagu heli karaa dhalinyaro aqoon-yahano cusub?
Wallaahi horta dhirtaan ma dhib badna. Waxay u baahan tahay horta qofka inuu jecel yahay jaamacadda dadka baranayo, in lagu dhiirigeliyo dad oo taxonomy barta maadadaas, kadibna tababar loo geeyo herbariumka adduunka. Markaa 2 sano uu takhasus kusoo qaato, waxa waaye bedel waa la helaya. Marka taas ani waxaan ku tajinay jaamacad walba hadday hal qof ka soo baxo, waa jaamacado badan saan arkaya hadda oo maalin hore markaan darsiga dhiibayay ilaa 15 ay gaarayeen. Marka 10 haddii la helo ama lix haddii la helo waa cadad fiican. Waxay u baahan tahay horta dad lagu dhiirigeliyo ama dad ayaga rabaan in laga helo ardada si maaragtay qaybtaas xoog loo saaro.
Waxaan ku jirnaa xilligii tiknolojiyada casriga la isticmaalo ee digitalka. Waxaa jira, sida noola sheegay, waxaa la isticmaalaa Brahmas iyo hay'ada iyo aalado kale. Sideed dhihi lagu heli karaa aaladahan teknolojiyada casriga oo ahmiyad u leh inay looga faa'iidaysto ururinta iyo kaydinta?
Barnaamijyadaas waa jiraan, laakiin waxa wax un lacag u baahan waaye subscription oo la soo gato ama membership laga noqdo. Marka jaamacaddii ku xiran tahay inay barnaamijkaas. Hadda waxaa jiro technology kale oo geedka la saaraya maaragtay mobileka ama maaragtay sawirkiisa lagu aadinayo oo magacii kuu sheegayo, laakiin wax oo 100% lagu kalsoonaan kara ma, laakiin waxay ku tusinaysaa jidkii ay kuu baaraysaa oo ka sahlan inaad classification ku wareersato. Markaad saarato, markaa kadib control ba uu sameyn karaa qofka. Laakiin waa technology oo dad cilmi leh ay soo saareen oo kuu sahlayo inaad ogaato geedka magaciisa Latinka.
Gunaanad iyo gabogabo, maxaad u soo jeedi lahayd da'yarta aada tababarka siisay iyo kuwa kaloo ku fiirsan doono? Maxaad u soo jeedinaysaa talaa?
Marka ugu horeysa da-yarta waxaan usoo jeedinayaa inay ayaga ka soo baxaan ama ay ku dhiiradaan inay maadadan dad badan oo yaqaan ma jiraan, inay field ayaga u gooni ah waaye, inay qof walba ku dhiirido.
Inuu horta asaga uu doorto, kadibna uu ku takhasuso oo dabagalo. Marka jaamacadaha maadaama ay kuliyado badan yihiin, kuliyad kasta haddii saddex afar laga helo, waxaa weye cadad badana Soomaaliya soo baxayo, waana wanaagsan tahay. Haddaa kan inta kale imaan gobolladoo dhan jaamacadaha dhigta, haddii laga helo qof walba kuliyad kastaba shan ama afar, waxay noqonaysaa dad badan inuu abuurmayo, dhalinyaro oo cilmiga taqaano inay soo baxayaan. Taasna waxay u tahay guul iyo aqoontii Soomaaliya oo lasoo nooleeyo xoog loo saaraa, taasna guulay u tahay. Waxaa kaloo kuliyadaha naftigooda, rectorada kuliyadaha ama wasaaradda, in kuliyad kastaba beero oo ku jirto ka jirto waddanka, gobol ahaado ama inta ahaato, inay qabaan library oo botanyga la shaqeeya oo ardada la baro collectionkii, classificationkii, wixii practical loo tuso oo waxaan theoryga laga dhaafo, oo maaragtay kuliyad walbaba ay herbarium samaysato. Marka haddii kuliyad walbaba ay 100 geed soo gurto, 15 haddii lagu dhufto waa 1500 bishii, sanadka meeqay noqonaysaa? Marka faa'iido badan baa laga gaaraya. Laakiin waxaa laga rabaa taas kuliyadaha iyo wasaaradda waxbarashada inay xoog saaraan in herbariumka iyo kuliyadda beeraha qismiga botany dadka loo jiheeyo si cilmigii dhumay dib loo soo nooleeyo oo la xoojiyo. Intaasaan ku waan lahan.
Waa maxay sugnaan ahaan, waa maxay xiriirka ka dhexeeya herbariumka iyo madxafka?
Madxafka ani inkastoo geedow oo guuran ninkan ninaan isgolaasna wasaaradda joogo ugu soo xiray, dhahay ninkana madxafka waxay rabaan qeyb herbarium inay furaan ayagana. Madxafka waxaa waa meeshii lagu keedi lahaa wixii Soomaaliya sida endemic plantskan iyo waxaasi wixii muhiim lagu keedi lahay. Marka calaaqaad herbariumka iyo madxafka, herbarium kuliyadaha iyo herbarium guud oo national herbarium haddii la sameeyo, way ka dhexe maaragtay madxafka oo national herbarium sameeyaan, kuliyadahana ay sameeyaan oo ay dacmiyaan. Taas waxaa waaye wada shaqeyn fiican waxaa lagu gaaraya wax fiican. Marka ani taasaan soo jeedi lahaa. Marka waxaan rajeynayaa in mar dhow ay dad, maxaan dhihi lahay, madxafka ninka madaxda ka ah, waxaan isku xiray herbariumka Firenze, ninka madaxda ka ah aniga dadkii aan isku galaaska ahayn markaan masterka sameynayay waaye, hadda madaxda ka ah. Marka warqaday isdhaafsadeen weli, haddana waan dabagalaya markaan ku noqdo Talyaaniga in maaragtay iyagana aan kuliyadahan hadday rabaan aan gacan ka sii karno sidii ay xiriir u sameyn lahaayeen herbariumkaas oo faa'iido ay ama tababar loo siiyo ama saambalo loo soo diro, waxyaabahaas oo dhan inaan gacan ka geysan doono insha Allah.
Anigoo ku hadlaya ma tiimka Dhaxal Reeb, waxaan jecelnahay inaan ku mahad celino safarkaad ku timid iyo ardaydii aad tababartay, inaan ku mahad celino. Waana ku mahadsan tahay inaad waraysna siisid. Aad iyo aad aad mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay laa shukra cala waajib ay dhahan, anaga waajib waddanka iyo ummadda Soomaaliyeed naga saaran waa inaan waxaan hayno aan dhaxal u reebno. Marka taasaan anagana saaxiibkeen Baafo oo nagu soo dhiirigeliyey, mar walbana diyaar idin ahay markaan firaaqo helo inaan idin imaado, wax cilmigeena aan idin reebo. Waa mahadsantihiin idinkana.
Mahadsanid Dhaxal Reebe, aad baad umahadsantahay.